Maanta waxaa noo farxada in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta nala joogo degmada Sheekh oo inoo furayo dabdemiskii degmada Sheekh uu lahaan lahaa. Madaxweyne, aad iyo aad baan ku faraxsannahay waxtarkaagii iyo waxqabadkaagii way muuqdaan. Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ciidamada dabdemisku way ku wada fiiqsan yihiin. Degmooyinka Maydh waxaa ku xigta Sheekh. Madaxweyne, maamulka Sheekh 5 bilood, 4 bilood ka hor bay yimaadeen, waan samayn dhignay. Waa niman firfircoon, waa niman karti leh, waa niman daacada, waa niman lala shaqeeyo. Waa adiga arka xeradan taalibay ka gaarsiiyeen, 4 bilood ka gaarsiiyeen, gaari ilaa dhowr iyo 60,000 bay soo iibiyeen. Madaxweyne, una waxtarkaagii aadi baan ku hambalyayna.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.